Ururka u gargaara dadka dhimirka wax ka qaba ee Somaliland Mental Health Support Organisation ayaa shirweynihiisii sanadlaha waxa uu ku qabsaday magaalada London. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee wadankan Ingiriiska, howlwadeenada organisationkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay sidoo kale safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya cariga wadankan Ingiriiska, culimaaudiin, guddoomiyaha jaaliyadda SSUK iyo aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo aada u fara badan. Munaasabadan ayaa waxaa lagaga hadlay laguna soo bandhigayay ururka waxaa ilaa iyo iminka u qabsoomay iyo qorshayaasha u dejisan sanadka soo socda ee wax kaga qabanayo cusbitaalada iyo dadka Ilaahay uu xuskoodii ka qaaday. Hadaladii dadkii halkaasi ka hadlay oo ugu horeeyay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya cariga wadankan Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ahaa.
Marka Ugbaad waxay u joogtaa initiativeka waa kan iminka King's College aan ku caawino oo dhakhaatiirta iminka qalin jabisa aan ku caawinayno, laakiin initiativeyada maadaama caafimaadku uu yahay runta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo wadankeena iminka ka taagan, ama ha ahaato mental health ama siyaalo kaleba ha ahaatee, runta mission ahaan waxaan rabaa inaan commitmentka ah inaan waxaan ka qaban karno inaanu ka qabanno. Marka Ugbaadna la soo xidhiidha si ay initiativeka weliba wixii Londona ayna kaga caawiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkii Naasir Ciise Geljire, guddoomiyaha ururka Somaliland Mental Health Support. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii sharafta lahaa ee maanta ka soo qayb galay shirkii ahaa, maxay sanadkii ama annual meetingii oo kaasoo ururka Somaliland Mental Health Support ay ku kulmeen, kaasoo ay ku falanqeynayeen waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabaha u qabsoomi doona. Maasha Allah, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay magaalooyinka Bristol, Cardiff, Manchester, Sheffield, Birmingham, London. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii sida fiican u soo abaabulay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qof kastaba meel kastuu joogo, dadka ducafaaga ee masaakiinta inay wax u qabtaan oo ay caawiyaan. Waa mahadsantihiin dhammaan.
U gargaara dadka dhimirka ka xanuunsanaya Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa magaaladeedii Manchester oo ahayd magaalo aad iyo aad ila shaqaysay, gaar ahaan dhallinyaradii igala qayb qaadatay xilligii aanu ururka ka bilaabanay magaalada Manchester, maqaaxiyaha, tagsiilayaasha, hooyooyinka, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, qof kasta oo reer Manchestera aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Shirkan maanta halkan la iskugu yimid magaalada London waxa weeyaan shirweynihii, maxaan ku rahdaa, charity-ga ee sanadlaha ahaa. Alxamdulilah, si fiican buu u qabsoomay. Waxyaaba fara badan oo shir, maxaan ku rahdaa, charity-gu wixii uu soo qabtay iyo insha Allah wuxuu hiigsan doono iyo, maxaan ku rahdaayey, caqabadihii ka hor yimid iyo siduu uga dabaashay, waxaa ku saabsan ayaa, maxaan ku rahdaa, halkan lagaga wada hadlay. Alxamdulilah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo xubnihii sida hagar la-aanta ah ee volunteerka ama mutadawacnimada ugu shaqaynayay organisationkan Somaliland Mental Health Support, iyada oo halkaasi dadkii ka hadlay dhammaantoodba ay soo darxiyeen ama ay soo bandhigeen ahmiyadda ay leedahay in loo gurmado dadka Ilaahay xuskoodii ka qaaday. Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Ariel, magaalada London.